Muuse iyo waxaa noo yimaaday Rabbi beerka aadan beelin Mukhtaar iyo wiil la yiraahdo Axmed Qorane. Saddexdaasaa noo yimaaday iyaga oo isku haysta ubad saddexdaa qof dhex yaala. Adeerow, horta adigu Ilaahay ka baqaya, Ilaahay wuxuu kuugu ogyahay waxa arrintan ka maqashay, waxaad ka og tahay, waxa maal ka soo gashay, aakhiradaada u baqaya inaad noo sheegtaa doonayna.
Si wanaagsan adeer weeyaan.
Haye, waa kuu dhiib.
Ilaahayna waan ka baqayaa. Yahudhe.
Kow.
Daana waan jooga da been sheegtaba ma hibaanu.
Waa saas.
Siday tahay baan kuu sheegi mooyaane. Wax kale kuu sheegi maayo. Ee sidan aad sheegaysaana. Mukhtaar. Ninkan Mukhtaar la idhaa.
Waa garta.
Gabadha annagaa siinay una meherinay yaa. Wadaadkan kale gabadha ilmaha yar degta iskaga qaatase mana arag mana aqaano mana arag mana aqaano degtuunbu iskaga qaatay ilmaha. Dee saasoo kalena weli lama arag.
Waa garta.
Wakaadi.
Marka adeerow, horta gabadha ilmaha laga qaatay waa gabar bartiraa, kaamirada caadi isku aadaadar, gabar bartiraa oo jid waaqa weeye. Arrintan qabiilkii malala socodsiiyeyoo mal yiraahday war qabiilkow arrintan wax nagala qabo, bal mala socodsiisay adigu iyo dadkii?
Haa, adee socodsiin.
Yaad la socodsiisay oo u sheegtay?
Ma kolka hore?
Haa.
Ma marka hore u sheegaya.
Markuu ilmaha qaatay.
Markuu ilmaha qaatay.
Hadalka xoogaa kor ugu yar qaad.
Kolkuu ilmaha qaatay.
Haa, kolkuu ilmaha qaatay yaa maxaa dhaqdhaqaaq samaysay?
Ilmaha kolkuu qaatay.
Maxaad dhaqdhaqaaq samaysay? Haa.
Dhaqdhaqaaq waxaan samaynay, doondoon baan samaynay.
Haye.
Dee kolkii afkiisii garan weynana waan ka joogsanay oo Xamar waan nacnay inaan tagno.
Xamar maxaad ku nacdeen inaad tagtaan?
Dee Xamar waxaan ku nacnay ninka ilmaha degta ku qaatay waa ku gafi halka. Ilmuhu degta ku qaatay.
Xamarde mase xamarde ma waa ugu tegi kartaanoo soo maaha? Xamardan iyo Jidwaaq waa joogtaayoo badan oo reer Xamara ku dhalatay. Yaa adeer yaa.
La hadal, la hadal.
War Xamar ma tagayna, maxaad kaloo haysaa?
Adeero.
Maxaad mar haysaa? Waxaad haysaa?
Okay, waxaan war hayaan kuu sheegi marka.
Noo ii sheeg waxaad war haysa.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa noo yimaaday boqorkii Jaarso.
Haye.
Oo Mukhtaar baa abti u ah boqorka.
Waa run.
Boqorkii Jaarso markuu noo yimaaday arrintuu nala wadwaday, nala wadwaday, wuxuu yidhi marba haddii babligaa timaaday, babligaa ha lagu dhammeeyo, DNA ha loo kala qaado. Ma fahamta? Annagiina waxaan ku niraahnay bal waaya waa kasoo fikiraynayo arrintii. Hadda waxaan rabnay inaan dib dhaqanka ugu celino ee boqorkii Jaarso, inaan ku niraahno bal adigay mataqaanaayo Mareexaano ree abti ku yihiine, bal arrintaas soo xali. Because of waa wiilka laga qaatay oo ilmaha la raadsanaya waa Mukhtaar. Aabbaha laga rabaa inuu doondoonkiisu badan yahay, ka badan yahay kan hooyada. Marka arrintii halkaas bay maraysay. Hinda waxay tiraahday kuma qanacsani odayaal, kuma qanacsani odayaal, waxba ma qabanayaan, waa kaa.
Haye.
Hadda halkaas bay noo maraysaa.
Odayaasha maxaan ugu qanacsanaan bay leedahay nacam.
Bal weydii, waa taa iyadaa ku ag fadhiday, weydii.
Aaba, odayaasha waxaan ugu qanacsanayn, anu waxaan rabaa bartaa DNA-ka in lagu kala qaato.
Haye.
Haddii DNA-ka bartaa lagu kala qaato, waa lagu kala dhaqaaqaya.
Waa run.
Laakiin maxkamad hadda laysla koro iyo dib dambe layskula noqdo, aaba, 4 sanaan ilmahayga raadinaya oon anugu ka daba dhacayay. Jaarsana maxkamadda intaan lacag geeyey kuwa igu daba dari waaye weeyaan wiilkooda. Ninkan hadda Ingiriiska ka soo hadlaya, Mukhtaar abtigiiyana, sheekadaba maanta ugu horreysay. Sheekadana aaba xilmay socotaa.
Hore mar 4 sannadood baan joognay, meel way gaadhay wad.
Xilmaad odayaashooda raadinaysay, Mukhtaar?
Nin badan.
Oosi ana wax ma kuu sheegaa? Bartaasaan anugu ku qanacsanay DNA-ka in lagu kala qaado.
Bartaa ahayd.
Halkan waa miidiyaa la dhahaa meesha.
Waa run.
Miidiyahaasaa rabaa in lagu kala qaato oo lagu kala baxo, lagu kala dhaqaaqo. Odayaal dambe iyo wax dambe dib uma waa lagu arkaya. Waraa iga socotaa, maxaad ka rabtaa? Muhiimadda marka waxa weeyaan, anigu waxaan rabaa inaa halka jaarsama maanta ugu horreysa ilmaha qaadashadiisa. Imise sano ilmahani maqan yahay?
4.
War odayaashoodaan raadinaynay oo meel kastaan ka raadinaynay oo Sahra Ilays gurigeedaan tagnay oo odayga Hargeysa jooge mataqaanaaye iyaga u ah mataqaanaaye suldaanka ayaa arrintooda ogaa, waxba lagama soo qaadin.
Suldaanka.
Marka aab anu miidiyaasaan tegay, miidiyaasaan dhigay, miidiyaasaan rabaa inay labada nin ku kala baxaan. Maca salaama.
Marka adigu ma ka dhex baxday labada nin ha kala baxaan, Mukhtaarna xiniyihiisa ha fuule, nin kalena xiniyihiisa ha fuule, maxaa ku dhex geliyay adeer? Gabadhaada maa la hadashid, ha ka dhex baxde.
Anigu baa ku xiiqay, maxaan uga dhex baxaa anaa?
Dee labadaa nin adeer hayla hadlo.
Oos
Aamus, odaga hayla hadlo, odaga hayla hadlo, iga lex.
La hadal aab.
Haye haye adeer.
Ha.
Meeshan ma soo fadhiisan oo bahalkii way daqsi.
Iyadaaba dhashay, xaggee ku hadhay dhabarka haweenkii iyo raggu may kala jilicsan, haweenkaaba kasii jilicsanoo beerka uu ka xunay.
Okay adeer, marka waxaan rabaa inaad nabadoonkii beesha Jidwaaqa ama garaadka nambarkiisa ay siisid. Garaadkii baan wacayaa, waxaan weydiinayaa arrinta hadduu wax ka
Kale kusoo meereysanaya.
Ya.
Oslo waa ku salaamay laan dheere kow dheh, adiga iyo Manaal iyo Nasteexa iyo kulligiin dhalinyarta iyo abwaanadaba iyo akhyaar.
Waa kaa qaadna holko.
Habeen dhoweyd dee waa ogeen bahalka inaad jaarsi iyo Mareexaan isku sii deysoo tiri dee adinku soo kala qaata dhiiggiina uu boqorkii dhammaa ninkii dhammeeda dirta uu halkan noo soo fadhiistay. Islaantan jaarsidii maku kalsooni qabi weyda macnaha? Iyo Boqorkii
Gabadha hay dhaaf. Gabadha hay dhaaf, gabadha hay dhaaf, gabadha hay dhaaf, hay dhaaf gabadha.
Ii kaadi waa iyadan weydiinayahay, maxaa kugu dhacaabaya? Aaway dadkii lagu dhiibay dartii?
Anu walaalo wax ma kuu sheegaa? Anu maanta wax dhigeed loogu kala qaado miyaan ugu horreeyay meeshan horta?
Waa may.
Anigu jaarsadana walaal horey baan beerka ugu caddaado, cunaha ay qalashay. Ninkani dad ma laha, walaal ma laha, ehel ma laha. Odaygan Ingiriiska kasoo hadlaya boqorka jaarsaan ahay, dee shalay wuu maqlaya arrintan. Nin aan ogeyn oon Jigjiga joogan oon ka dharagsanayni ma jirto. Marka anu jaarsana uma teella dhiganayo, asxaan jaarso uma hayo, Mareexaanna asxaan uma hayo. Walaalow, anigu waxaan ku qanacsanahay oon rabaa, anaa miidiyaha iskeenay, anima cid bay soo qasabtay, anaa miidiyaha iskeenay. Barta ina dnadka lagu kala qaato, kii qaata khayrkiisa Allaha siiya, halkaa lagu kala baxo. Mareexaana wuxuuna ugu wareegaysanin odayaal. Shalay markii la baryayay odayaasha ma yeelaan uu Hargeysa ka xambaaranayay. Waxaas waxba kama jiraan. Anuu labada reer midna kuma qanacsani, miidiyahaasaan ku qanacsanahay.
Oslo walaal, Hindi su-aal ma weydiiyaa?
May, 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 soo jooji, su-aal ma gaarin, sug. Hindi, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Hindi, horta fiiri, ninkii DNA waa ogol yahay. DNA dhegeyso, dhegeyso, ninkii DNA waa ogol yahay.
Bes, intaa Mukhtaar baa soo qabo, waayo soo qabo.
Aawo Mukhtaarku?
Waa ku jiraa gastiga, waa ku jiray, soo qabada waayo soo qabo.
Kana ka soo dayaabto.
Maya aaba, halkan miidiyaa la dhahaa, meel abti layskugu yahay maaha halkan. Soomaaliya oo dhan baa halkan fadhida.
Ubs, madaxweyne salaamullah.
Waa waxa idinka dambeeya cusub.
Horta baashu in Oslow wallaahi wax badan baa khaldan, sababtoo ah ninkan jaarsaha- Ii kaadi.
Maya, wax badan ma qaldane. Gabadhan waa saxan tahay, gabadhan waa saxan tahay.
Maya, gabadha maahan horta, ii kaadi, anu gabadhan maba haystaba, laakiin muhiimaddu waxa ii kaadi abaya, wax yar, wax yar, wax yar nasi hadal.
Waxbaa khaldan oo Mareexaan baa wax khaldan wada, halkaasuu imanaya wixii khaldan.
Bal horta u kaadi, Mareexaan hadduu khaldan yahayna wuu imaanay, hadda aduu khaldantay jaarsahan. Laakiin walaalay, ilmahan hadda ninka jaarsaha waa aragtaa, habeen dhaweed boqorkii dhammaa direed baa soo horta bal u kaadi, boqorkiisiibuu tuu ku hayay ninkaas sabtigay baa dhalay.
War wuxuu doonaa Mareexaan muxuu odayaasha ugu cararaya?
Dee ma hadalnaa marka waa yahay.
War ma raba dee anigu dadkaad abayuusana meesha dadku ku abayuusaysaan baa tegaysa.
Harsho ka joog, joog, harsho ka joog, ka joog, ka joog. War dhegeysta, fiiri, Ozil daacadka ma ahan iyo bahashan ma taalo. Anaga hadda fiiri, ma indha waxaa rabtaan qalalan arrintii. Ninkii boqorkii direed baa haystaa, boqorkii direed baa Mukhtaar abti u abaa haystaa. Maxay tahay idinku waxaad doonaysaan iyo balaayada xumaanta doonaysaan? Boqorka oo reer abti loo yahay, maya, fiiri, boqorka oo reer abti loo yahay, boqorka Mukhtaar baa reer abti u ah. Dhegeyso, boqorka reer Mukhtaar baa reer abti u ah.
Aniga abtiimaha hadda maxay ahayd hadduu yahay
Hadda waa yahay, aabbihii kuma kalsoonid, bahalka kuma kalsoonid, waa yahay. Marka ma khasab baa DNA lagu kala qaadaa? Marka waaya, sidee rabtaa?
Halkaasaa rabaa DNA lagu kala qaado. Osi wax ma isku sheegnaa? Anu odayaal kuma kalsooni. Odayaal shalay baa Hargeysa laygaga cararay, shalay baa Hargeysa laygaga tegay, anaa Xamar naanaabayay, wuu doonan lahaa odayga Ingiriiska joogana wuu ogyahay.
Waraa ub Sii follow gareeya, ub sii follow gareeya.
Jaarsada Jigjiga joogto oo dhanna qof aan ogeyni ma jirto. Walaalow macaanow, halkaa ha laygu xaq sooro, xaqayga halkaa ha lagu qaado.
Oslo gabadhaan.
Baasha horta waa arkaayo, horta baasha annaga nala soo
Shaashadiiba 500 ba miidan gaarsin daacadka.
Dhegeyso Oslo, horta baashi
Shaashada milyanka gaarsiiya, markaasaa furayaa.
Haye, waa ii dhib. Horta baasha tiim hordey bay la soo gashay gabadhan oo damciin annagii bayna soo biday. Annaguna waxaan leenahay dee wax baashu waxay ku qurux badan tahay inaan wax cad oo dadku ay ku qanci karaan inaan dadka la horkeen nimaadno ama aan horkeenno. Gabadhan muddo 4 beri ama 3 beri ku dhowaad buu kiiskeedu socday. Markii la yidhi ninkaaga keensana, ninkii way keentay, ninkiina reerkiisii buu keensaday. Maalinkii koowaad hadduu hadalku ka khaldamay, maalinkii labaad asuuna ka khaldaneen oo welibana boqorkii dhammaa watuu meeshan lasoo fadhiistay. Gartiina waad ogeydoo baashi markii laisla dhiraandhiriyey oo labadii nin lais hor keenay, waxaa lagu soo go'aamiyey in hoos loo soo wada dhammeeyo. Shalay markii Hargeysa la joogay, haddii odayaashu ay galeen gartan oo lagu soo dhameeyey, yacni wax mataqaanaayay odayaashu ay dhahaan dee ninkan ilmihiisa loo sii daayo, ay gabadhani qanci laadahay, de waa wax kale. Adduunka ninkaa wax dhalay waana ninka wax ka daba dhinta. Ii kaa aan ka baxa hadalkaan ka baxo baayo. Ilmahan ama waxay noqonayaan ama jaarsay noqonayaan ama niman Mareexaana bay noqonayaan oo reer diiniya.
Waa tii loo sii daayay. Halkaasay ku
Okay, laba mid, laba mid, laba mid, laba mid.
Ii dhegeyso. Marka ii kaan hal mar horta Oslo aan ka baxa daawo.
Warku waa dhammaystiran. Waaba dhammaystiran yahay, waaba goysay.
Haa, may, waxaan kusoo gabagabeynayaaba, ilmahan hadda ma noqonayaan gabadhan Jidwaaqda iyo qabiilka sheeganayso. Waxay u daba ordaysana waa ilmahan, waa jaarso oo waa xaasidnimo. Ninkaa Mareexaan bay la mataqaanaa ficil ciyaaraysaa. Marka waxaan dhahaynaa abayo, baashu waxay dhadhan ku yeelanaysaa mataqaanaa ninka jaarsada iyo boqorkii uu watayba inaa u daysid sheekadan.
Mareexaanku halkaa haysaso. Anigu ana horta miidiyan anaa iskeenay, cid iimay keenin.
Wallaahi Mareexaana dhibaata in haysata.
U kaadi, Hinday, u kaadi hulkow.
Haye.
Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Annaga Ilaahay subxaana watacaala ka baqaynaa.
Sax.
Gabadhaasi hadal cad bay meeshaan keentay oo silow habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro. Aabbaheed oo 90 jira ag fadhiya, nimankii way keentay. Ilma adeerayaalo, wallaahi waa la isxisaabayaa maalin cad. Gabadhaa DNA ha loo qaado. Hadalka iyo sheekada waa dembi tirada badani. Labadaa nin DNA ha laga qaado. Mukhtaar hadduu yeeshana hala siiyo.
Abwaanaday, wax yar baan ku xasuusinayaa.
Maxaa loo
35 sano ka hor maamo Dhulbahantaa wiil Mareexaana ma dhacday oo ma ka dhigtay Dhulbahanta, ma ka dhigtay oo xataa aabihiis iyo dadkiisa mayn karsiisay?
Waa ogeen DNA ma lagu kala
Abwaan asagoo ah oo Dhulbahanto halkan ka doobinaya ma noo yimaaday? Kadibna sanad ka bacdina ninkii oo Mareexaan oo reer diin hore waashan maakaa maaragtay oo gada ka degay iyo Garbahaar.
Maxaa lagu kala Waa runtaa, laakiin DNA ma lagu kala baxayna, adeerow?
Hadda DNA ha lagu kala baxay, laakiin naagtaasina ogow ilmahaas way khaladay oo aabihii waxay ka dhigtay Dhulbahanta.
Shaashada 700 baa ku furaya shaashada toddoba boqol baa ku furaya, garaaca.
Oo wayna dhaafisay ilmaha yarka. Marka naagu Dabcasarna waa ogeyd maalin ii kaadi.
Cadaaladda markaas cadaalad ka shaqaynaya.
Dabcasarna maalin walba wuxuu ku hayaa ilmaha layga dhacay oo naagaa iga dhacay ilmo.
Shaashada garaaca.
Marka annaga inay naagaha noo soo fariistaan, ilmaha naga dhacaan, Ilaahay baa nagala ballamay macnaha abwaanadahay.
Waa runtaa, laakiin hulka wiil yar baa tahay, future baa leedahay adeerow. Il iyo cayuun baa jirta. Wiilkani maanta wiilkii hore waxaynu ku kala baxnay DNA, xilka waa joognay.
Maryan, thank you.
In adeero, gabadhayna adeertiina ha wareerinina. Hooyaa wax dhashay, hooyaa walwalsan. Gabadha DNA-ga ha laga qaado, labada qofna halka ha lagu kala saaro. Ilma adeerayaalo, maxaa loo jiijiidayaa gabadha? Iyadii baaba ku qanacsane. Idinkana diiniyan wixiina xalaal bay idiin noqonaya haddaa idinku dhasheen. Haddaydin dhalina dee ilmadada uma haysanaysaa.
Marian, thank you Fiqi. Horta mid baa, horta qodob baa leeyahay. Niman yahow, horta mid baa layidhi haddii gacantaada lagugu qabsado, gacantaada haddii lagugu qabsado, niman yahow, gacantaada waa la cadaystaa.
Isagana ku xishooda adeertiina meesha fadhiya.
Gabadhan horta tolna ma leh, tolna ma leh, dadna ma leh, jaarsana tabar iyo talo kuma oga, iyo aqoonna kuma oga, iyo xiniyo kuma oga ee ilmaha ku qaataa.
Jaarsada iyadaa dabada ka wata. Runta ka hadlaynaayo sugte muudka gal haddee adeer soo jaarsa ma tiid adugu galayro.
Inaad waad naga khaldan Waan ahay, laakiin waad naga khaldan tahay.
Inaa laakiin Oslo codadna waa dhegeysateen.
Okay, waayahay, waxaan idinkaga qaldaneen waxaan idinkaga qaldaneen dhegeyso.
Codadkii maxaa kaaga soo baxay?
Waxaad naga khaldan tahay gabadhani.
Waxaan idinkaga qaldaneen dhegeyso, boqorkii day dhegeyso, boqorkii guud ee beelaha Direed ahna boqorkii Jaarso, boqolka halkaas oo qabsada meeshuu Haarish fadhiyuu fadhi. Dhegeyso arrintii waxaan ku iri boqoroo, arrintii boqorku wuxuu yidhi Mareexaan bar reer abti iya. Waxaan ku iraahdo waaya, wax kasta waa diyaar ee boqor, arrintan naga gebagabe. Mukhtaarban buu abti u yahay arrintan, reerkii aa u celiyo iyo qabiiladii aa u celiyo. Waa diiday Mukhtaarkiina, waa diiday abtigii wiilku abtiga u yahay kuma kalsoona oo boqorka ah. Taas baa caddaynaysa dee Galayro.
Ma qaata waay.
Qaado.
Wanigoo gabadhu ilmaha ninka dhalay iyadaa og. Magaalada Jigjiga isagoo jooga ilmuhu oo aabihii joogo, tolkii joogaan, gabadhan iyadaa ninka ilmaha ku dartay. Xoog kumuu qaadan ninku. Sababta ay ugu daraysana waa ogaanshaha ay ogtahay inuu aabihii yahay. Ninkan jaarsanaa sababta uu u daba raaci waayey ilmihiisu 4 sano ka maqan uu u raaci waayey oo uu u raadsan waayey waa ogaansho uu ogyahay.
Waxaan bay ku sheekeeyeen.
Inaad dhegeyso, waa ogaansho uu ogyahay ilmihiisu
Muudgal, Hindoy muud galbal, Hindoy muud galbal horta. Haarasho muudgal haarasho ka gal muud hadda, ka gal muud, ka gal muud, ka gal muud.
Laandheerahaas waa jaarsa hadda baashaas caddaynaysa.
Way og tahay ninka dhalay, way og tahay gabadhani, iyadaana ku dartay ninkii dhalay, ilmihiina ninkii dhalaa haysta. DNA uma baahna, iyadaa ku dartay. Kan jaarsana bilaash buu daba orday, inuu daba ordama inuu xataa halkan yimaadaa khalad ahayd. Odaygan boqorka sheegaysiina inuu yimaadaa khalad bay ahayd. Ilmaha ninkii dhalay baa haystay, ha loo daayo, ama isagu DNA ha ka qaato ama midda kale 4 sano ninkaasi haystaa, waa nin qurba joogo, wadamada galbeedka joogo, wax fahansan. Nin ilmo uu shaki kaga jiro 4 sano iska haysanayaa ma jiro. Wuu haystaa DNA-giisa, resultigiisa gacantu ku haystaa, wuu og yahay inuu dhalay. Yaan la iswereerinin.
Annagaa ku qancayna ka bax adigu ka bax ku dha, annagaa ku qancayne.
Hoyan been isku sheegin. Inaa ilmaha ninki
Dhegeyso, DNA dhegeyso, fiiri in DNA-ga laisku qanciyo, in DNA-ga lagu qanciyo. Dhegeyso, fiiri in DNA-ga fiiri, fiiri, fiiri Galayro, adigu maa dhahdid midaan maxaa kuu dhibaysaa?
Ani jaarso haba ii soo qababa, jaarso aniga ii soo
Maa dhahdid gabadhan yarta oo masaakiinta oo hooyada ah iyadaa taqaana ninkii ilmaha dhalay, wayna sheegtay inaa jaarso nahay.
War 200 200
Dhegeyso horta, hindoyna sug, hindoyna sugday. Gabadhaas waxay tiraahday ilmaha jaarsa dhalay inaa gabadhaan dhahdaan, inaa gabadhaan dhahdaan bayd horta thank you, waa mahadsan tahay, waa sharfan tahay, ilmaa noo dhasho.
Iyo meelo jigjiga
Horta inaa weynaysaan oo sharaftaan bay ahayd gabadhan, maadaama ilmo ubada inay hayso. Laakiin ma aha inaad tirahdid ilmo ay og tahay qofka dhalay, ay leedahay ninkan Mareexaan muuse dhalin, DNA-ga keliya ha loo kala qaado. Idinku intaa maxayna ka dhibaysaa? Maxayna ka dhibaysaa?
Awooday ku yidhahdaanba male.
Siduu su-aalaha ku weydiiye oo siduu su-aalaha ku weydiiye.
Haye. Shaashada 700 oo ku
Haddii aan anagu ilmahaa dhalay, sideebay iyadu ugu dartay inaan dhalin oo ay og tahay inaan anagu dhalay? Way ogeyd, sideebay ugu dartay?
War annagaa ku darnay maantana Ku darnay, ka bax ku dheh.
Dee ilmahaad kaad ku dhashaad haysata, kii aad ku dartay baa haysto oo dhalay, maxaad annaga nagu haysataa?
Hadduu haysta, anu hadda ma jaarsa anu imid oo DNA dii qaadan jaarso mise jaarso
Annaga ilmahaas ilmahaas annagu ma banaan dhalinba, annagaa kula haddaanu
Jaarso maada.
Anigu jaarso
kula
Adkaatay oo fugaatay horta Oslo. Hal mar, hal mar, abba, hal mar isii ay galeerkow. Horta waa arkaysaanoo baashi xataa jaarsadii.
Haddaba ilaahay intaad ka cabsata.
Maag ma ahane, noo kaadiilan waa falanqe abba.
War falanqadar meelaha ku
Kiiska waad keensatay halkan aad dhigatay marka noo
Falanqo maya kiiska qolka maya, maya, falanqo lama gaarin, waa run, falanqo lama gaarin.
Damay ayadoona falanqe ahayn, laakiin hadda maxaad halka ka
Mayo, Haarasho, maya, su-aal baa rabaa. Haarasho, su-aal. Haarasho, su-aal.
DNA that is it.
Axmed Qorane, dhegeyso, Axmed Qorane DNA-ga waa ina noo wacda gostankii, waa ina noo wacdid Axmed Qorane.